Really, you can't believe how, I mean, you could not expect this to happen in Somalia, that one
Ma rumaysan kartid sida doqonnimadan Soomaaliya uga dhacday. Laba madaxweyne oo hore oo uu mid u yahay mucaarad xooggan waxa uu u sheegay taliyaha ciidanka xoogga inuu sidan yeelo, waxa uuna yidhi maya.
Two former presidents, one is strong opposition, tell CDF to do this. CDF, "No, I'm not doing it." Look, if you mention the name of the CDF to the prime minister, he goes up.
Haddii ra-iisul wasaaraha aa ku soo hadal qaado magaca taliyaha ciidanka xoogga, fadhiga ayuu ka istaagayaa. Aadna waa u necab yahay, waana isku reer labadooda.
He hates that, and yet he's from his clan. So, really, all of these things, which we know and we've been knowing for quite a long time, and we still know.
Waan ka warqabnaa arrintan muddo dheer, waana ay ka sii daraysaa.
And it is true, what has happened in Beledweyne, what happened before, because there was another suicide bomber. Nobody made much noise about it because no prominent person was killed in the system. But this one, they are even, I don't know. Well, yeah, yes,
Waa run waxa ka dhacay Beledweyne. Qaraxyo waa dhici jireen, laakiin sidaas loogama qaylin jirin, waayo qof si weyn loo yaqaano laguma dilin. Kan waxaa ku dhintay xildhibaanad. Markay ogaadeen inay jirto fursad Farmaajo dib loogu dooran karo, ayay go'aansadeen inay u isticmaalaan dilka xildhibaanada inay uga hortagaan dib u doorashadiisa.
Not necessarily because of the lady herself, but the capital she represents for the moment. Use that to block Farmajo or another attempt to block Farmajo. Why is Madobe not to consider? Why was Deni siding with Madobe on Garbaharey? The idea was to block the numbers, block the numbers. But now they are seeing that, oh, they may not be able to block those numbers.
Muxuu Madoobe isugu dayi waayey doorashada Gedo? Muxuuse Deni arrinta Garbahaarey Madoobe ula saftay? Heshiisku wuxuu ahaa in codadka la kala jebiyo, balse hadda waxa ay u jeedaan wax ka duwan.
I have to agree with all of you that now the battle lines have been drawn and the fight is going to be here because it's apparently clear now that they can now go for the election of the speaker and deputy speaker. And this election of the speaker and deputy speaker and these MPs
Arrinta hadda waa soo gabagabowday, dagaalkana wuu bilaabanayaa, waayo way iska caddahay inay mar kale ku guulaysan karaan doorashada guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenkaba.